Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xilan Marwa Beauty and Cooking. Asxaabay, galabta waxaan inoo wadaa casho yar oo fudud ama qado kaad jeceshahay aad ka dhigan kartid. Halkan waxaa iigu jira laba malqacdood oo olyaliifo ah. Waxay ka koobnaan doontaa roodhi sorry, daqiiq, beed, baradho, basal, barbarooni. Halkan waxaa iigu jira bakeeriga halfkii oo caana ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Xabad beeda. Allaahuma salli calaa Maxamed. In yaroo milaxa. Kabacdina ovenkaan isku gashan doonaa iyo balsaan soo baxayso insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabey, isla socod wanaagsan. Waad ila aragtaan, waa alaab lagaga raagsan karo bariiska iyo baastada iyo waxa aan dacalka kasoo saari doono. Isla socod wanaagsan. In yaroo milaxa ayaan ku daray. Waan isku soo garaacayaa. Markaan isku soo garaacay, isku soo noqdo wanaag. Saxaabay, halkan waxaa iigu jira half bacon ah ama fixiso ah. Waad aragtaan, waa halfkaa yar, xabadda halfkeeda weliba half hoose ah. Maanta baan dunkuuli, waad arki doontaan say kasoo baxdo, sida looga raysto bariiskii iyo baastadii, caruurta say u jeclaato, say u fududahay oo ay isu bedesho nolosha cuntada la cuno, ama aynu Soomaali ahaan inaku hal cuntuun baynu cunaa. Daqiiqda ma buuxo koobkaasi, halfkaasaan ku darayaa. Ila aragtaan, waan isku soo walaaqayaa. Intaa markaan isu soo dhexgeliyo ayaynu isku soo noqon doonaa insha Allah. Saxaabi, waxaan ku dari doonaa waa haa milqacad yar halfkeed oo barbarooni shiidan ah. Waxaan kale ku dari doonaa intaa in la eeg oo toon ah. Waa hoos hoosay joogtaa, waa toonta qalalan. Maadaama toonta aada u ur dheer tahay, freshna tahay, waxaan ma jecli badideeda inay xoog uga urto. Waad ila aragtaan, waa daqiiqdii, waa beedkii, waa caanihii, waa intii saliidda ahayd, waa milixdii, waa fixisadii, waa in yaroo xawaash ah. Waxaan kusoo daraya halkan waxaa iigu jira xabad basal weyn. Intaasoo qura laguma deynayo. Asxaabi, waad ila aragtaan, waa basashii, baradhadii intii aynu isla ogeyn. Halkan maxaa iigu jirta? Baradho waan soo dhilay, si khafiifa ayaana soo dhilay. Waa taas. Waan si soo dhexgelinayaa si fiican, sida ayay isla socda wanaagsan. Halkan maxaa iigu diyaarsan? Muulkii aan ovenka ku gelin lahaa ama saxankii aan ovenka dabka xagga hoose foornada ku gelin lahaa. Isla socod wanaagsan. Saxaabay, barbaroonigii ayaan kusoo daray, dabka ayaan isku gelinayaa. Sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan. Wax yar isug. Saxaabay, markaan kusoo shubay bileedhkii iyo meesheenii aynu dabka ku gashanaynay, Korka maxaan kaga taxayaa? Waa baradho si yar oo khafiifa aan usoo jarjaray. Waad ila aragtaan, qof waliba uu garan karaa dee sida wareega loogu safaayo. Saxaabay, wataas bacdal intaa gacanta waxaan ku hayaa waa fermaaj ama keese ama mozzarella, qof waliba siduu u yaqaano. Korka ayaa kaga daadinayaa. Ta aan isticmaalayaa wataas baastada biisada ayo nooc waxaa leedahay mozzarella ayaa leeyahay asalkeeda. Specially waxaa lagu samaystaa biisada. Sidaa aa aragtaan ayay dabka ku aadaysaa, saxaabay. Isla socod wanaagsan, 30 daqiiqo ayay ku jiri doontaa. Saxaabay, markaan cuntadii intii kale talaagada gashanay, halkan waxaa inoogu jira waa duqad. Halkan waxaa iigu jira waa xawaashaad. Kaas waa xawaash loogu talagalay hilibka, maraq digaag, barbarooni, in toon ah, in yaro basbaas cas ah. Intaas ayaan ku gabsiinayaa. Ila aragtaan. Halkanna waxaa iigu jira laba xabo oo beed ah. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Sidaas ayaan isu soo dhexgelinayaa, waan isku soo walaaqayaa, intaasaan isku soo xashayaa. Saxaabey, waan isku soo noqon doonaa. Asxaabey, halkaas intii aad arkayseen xawaashkii, labada xabee beedka ahaa iyo tuqadii ayaan isku soo xashay. Waxaan ku darayaa 3 mulqacadood oo daqiiq ah. Waan is soo dhexgelinayaa, dib ayaan isu soo dhexgelinayaa. Saxaabay, sidaa iyo isla socod wanaagsan. Saxaabay, duqadeeni wataas, sidaas ayay noqotay markii aan soo jaray. Xabadan hadda waa ii diyaar. Kaft ama maxaa la yidhaahdaa, kule qof waliba siduu u yaqaano. Waxaan u aqaanaa kaft ama oo Turkida sameysa, inta badan dukaamada Carabtana waa laga soo iibsadaa. Gurigaaga ayaad laakiin ku samaysan kartaa. Duqada ku taala iyo waxaad doontaad ku darsan kartaa, khudrad baad ku darsan kartaa, bilaa khudrad baad ku samaysan kartaa, labadaba waad ila aragtaan. Saxaabe, tatii labaadna sidaas ayaan kusoo wadayaa. Ovenka ayaan gelin doonaa insha Allah. Sidaa ayaa isla socod wanaagsan. Saxaabay, wataa duqadeeni, sidaas ayaan usoo diyaariyey. Ovenka ayay saa ku gelaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waad ila aragtaan. Haddii aad saa intaad u dhigatid diyaarsatid oo aad bishii laba jeer diyaarsatid, marba intaad u baahantahay la soo baxda, talaagada gashatidna okay. Haddii aad saa ku isticmaashidna okay. Markaa saxaaba, waxaan idin leeyahay dee wataasaa, sidaa iyo isla socod wanaagsan.
والله حلو لكن مش كعادي.
Asxaabay, sidaa la socoteenba, hilibkii aan sameynayay labada xabo Ayaan kasoo reebay labada xabo. Waxaan gelin doonaa fridge-ka, qeybta qabowga. Insha Allah waan idin tusi doonaa siduu soo baxo. Roodhida ayaad dhex gashan kartaan. Cunto yaroo fudud ayaad habeenkii raacsan kartaa, ama caruurta u raacin kartaa, ama adigu naftaada u raacin kartaa, ama qof kaleba u raacin kartaa. Marka insha Allah hadhow iyo markaan soo saaray iyadana isla arag wanaagsan. Wataa qadadeenii, dabkii way kasoo baxday, hadda ayaan kasoo saaray. Weli waa kulayl, waan soo diyaarin doonaa insha Allah. Gudaheeda idinkunba arki doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Saxaabay, wataa qadadii, hilibkeenii saasuu soo baxay, waad ila aragtaan. Tanna waad ila saxaabay, saas ayuu soo baxay qadadeenii, waad aragtaan. Halkan wixii ku jiray way la socoteen, halkanna waa duqadeennii iyo wixii aan ku daro waa la socoteen. Iyadana sidaa quruxda badan labay soo baxday. Saxankii baan kusoo diyaarsan doonaa insha Allah. Sidaa ayay isla socod wanaagsan. Saxaabay, qadadeenii waa anigaa soo diyaariyey iyo dessertkeedii. Dee waa kaasaa, hawl male, way fududahay. Saxaabay, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Like-ta iyo share-tu waa xaggiina, ha halmaamina subscribe-ka iyo commentiga. Haddaan idinku daro, ice creamku, dessertku ice cream buu ka samaysan yahay. Hore ayuu channelka ugu jiraa qofkii danaynaya. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.